Yar baan arrinta cafiska CZ baan ka hadlayaa oo ra'yigiina ka dhiibanaya. Adduunkan waa circle, wallahi adduunkan waa circle, waa wareegto. So maanta meeshaad joogtid beri ma joogaysid. Beri meeshaad joogtidna beri dambe ma joogaysid. So haddii aan fiirino 2 years ago wiilkan CZ meesha yani xaalkiisa sida u ahaa, yani ninkan marmar waxaa isdhehaysay ninkan hal maraa la xiray bes waaye, weligiisa maxaa la dhaha kama soo bixi doono xabiskan. Yani xabiska markuu ka soo baxay oo 2 sano iyo 3 sano lagu xukumay, mise 6 bilood ma ahayd, I don't know, I don't remember. Waxaa isdhahay mar walbo waxaa la same waa la xukum cusub baa lagu soo dari doonaa, laakiin Ilaaha ka badbaadiyey. Wuu soo baxay ninkii. Markuu soo baxay banaankaasuu ka taagnaa cryptocurrency iyo afaaraha crypto, laakiin markii systemkan uu imaaday ninkii wuxuu come back aan caadi ahayn uu kusoo sameeyey, maxaa la dhahaa, magaciisii iyo exchangegiisii iyo coinkiisii BNB. Shalay iyo daraad waxaan arkayna exchangeada ugu badan ee Maraykan laga leeyahay, Coinbase, Robinhood, oo soo launch garaynaya coinkii BNB. Coinkaas khatar wuxuu uu ku jiray markii uu xirnaa odayga CZ, markuu xirnaa inuu burburo. Ninka waa lagala wareegay. Maxaa la dhahaa, Maraykan baa waxay keeneen dad ayaga maa keeneen ma isagaa ku wareeji, I don't know, laakiin sida la sheegayay systemka dhan gacanta waxaa ku hay Maraykanka la dhahayay. Ma fahamti? Waagaas saasaan maqlaynay markuu xirnaa. Calaa kulli xaal haddeertaan comeback aan caadi ahayn uu sameeyey asagii shaksi ahaantiisa, magaciisii uu kusoo sameeyey. Madaxweynahana cafis buu u fidiyey. Cafiska, I don't know pointiga cafiska, because ninkaan maxkamadiisa uu dhamaystay, wax kale maa lagu haystay? Arrintaas waan jeclaan lahaa in mar kale la falanqeeyo waxyaalaha cafiska. Waay cafiska hadda ma xirna ninka, dembi laguma haysto, xukunkiisuu soo dhamaystay. Marka waay hadda loogu baahan yahay cafiskaas? Kelmadaas aan rabaa. Ma maxaa laga mamnuucay Maraykan? Maa laga mamnuucay inuu wax xun shaqo oo trade aan ku saabsanay iyo business iyo business maa laga mamnuucay waagaas markuu soo baxay? Waxaan rabaa inaan asxaabta aan weydiiyo balsee noqon doontaa arrintaas. Ma fahamtay? M Trade oo arrintan muddo la socday, coinka BNB xataa haystay, kabacdi Solana u wareegay, asagana weydiinaynaa. Inkastoo hadda saa isku fiicneen M Trade iyo CZ uu u arko enemy, laakiin waa wareysanaynaa cafiska muxuu ugu dhigmaa. M Trade, soo dhow.
Adiga saaxiib, CZ ku socda. CZ waagii waxaa laga, dadka ma fahansana, waxaa laga mamnuucay oo laga qaaday shukura dad taqaanid. CEO-ga wuxuu ahaa Binance. Ninkan markii lasoo xiraayay oo maxkamadda la keenaya America, Binance CEO-geedii uu iska wareejiyey, soo mogid?
Waa ogaa, waa ogaa.
Waxyaalahaas waxay ahayd laga saxeexay inuusan crypto uu banaanka istaago, because waxaa lagu haystay money laundering. Marka markii maxkamaddii xataa ay usoo khafiifisay oo 3 bilood uga dhigtay, iyagoo ka badan inay xidhaan bay rabeen, laakiin looyaradiisa iyo lacagtiisa wuxuu ogolaaday isagana inuu Binance geeska istaago, iskana wareejiyo, laakiin sharekiisa iyo wixiisa uu haysan karo. Hadda laakiin waxay u muuqataa Binance in America lagu soo celin doono, weliba ka weyn. Waxay u muuqataa inuu xil qaban karo ama company kale ha furto ama Binance ba kusoo noqdo. Marka waxaan u arkaa Binance rajadiisa hadda xogaa inay fiican tahay oo maalin dhibkuu sameeyey, laakiin still aniga oo shaki iga jira ciladii ku dhacday. Cilad mar hadday soo gasho softwareka ama companygaas, waa adag tahay trustka si dadku u trust karayaan, lacagna meeshaas lagu waayo. Laakiin isaga kiiskii lagu haystay iyo Binance waa kala gooni. Haddii runta aan ka hadalno, isaga hadda kiiskii lagu haystay oo ahayd inuusan xilal qaban karin, inuusan crypto ku milmi karin, dee waa wataas, waa loo dambi dhaafay. Wuu imaan karaa Binance, wuu imaan karaa, because iyagoo hadda Trump iyo ciddiisa, I think focus waxay saareen inay kusoo ceshaan kambanidii dhan America, inay America ka dhigaan meel oo mataqaanaa center of ah isha crypto. Haddii dhahaan dee kambaniga ugu weyn oo Binance baan u diidaynaa, xoogaa Xoogaa iyadana caqabad bay noqonaysaa. Marka inay u ogolaadaan, dad badan baa ku dhiiran doona oo Asiada dhexa ah oo imaan doona America oo ka furan doona exchangeyaal oo maal gashan doona, ma fahantay? Marka aniga siyaasad ahaan aad bay u fiican tahay qaabkan hadda ay samaynayaan.
Mtaredo, a week ka hor way ahayd, week mise 2 week ka hor, markii dhibaatada dhacaysay Friday, aad baa waxaa la yani loo riixayo fuusto Binance in hawada lagu cuno hawada. Adiga xataa waxaa ka mid ahayd dadka aadka mucaaradka ugu ahaa in ninkan waxba uu qasaayo, ma fahantay? Marka haddeertaan cafiskan ka imaaday BNB oo lagu list gareynayo exchange-yada magaciisi Maraykanka, marka narrative-kii totally ma isbedeli mise weli waxaa leedahay weli shakiyaa jiro?
Okay, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, sida saxda kaaga jawaabo, narrativeki waa la wareejiyey, meel ilaa caayay hadda siisii u wareegtay, laakiin weli cabsidii way jirtaa. Haddii aad hadda fiirisid on chain ama newsyada fiirisid, lacagihii waaweynaa dadkii dhan way kala soo baxeen exchange-yada, because exchange-yada waxay sameeyeen, Shakuurow, hadda Binance iyo maxaa isheeg, Drift iyo meelahan taxiyada kale iyo even baalka isheeg, maxaa isheeg, meelaha laga sameeyo, maxaa isheeg, futureska dhan price kala duwan yihiin. Dad badan xagga joogay ku badbaadeen, liquidation kuma dhicin, laakiin Binance hoos u geeyey hadda Sol oo kale iyo hoos u geeyey, 140 u geeyey, meelaha kale 160, 170 waay wigta meesha soo gaartay. Marka ilaa hadda kalsooni dadka kuma qabaan exchange-yada, cabsi aa jirta. Taas weli maysan bixin oo cabsidii way jirtaa, laakiin narrativekii in la wareejiyey oo hadda laga dhigayo, maxaa ii sheeg, la saxayo ayay u eg tahay haddii aan kaaga jawaabo.
Taasa muhiim ah, because arrinta lacagaha ee exchange-yada ay kala soo baxayaan, always dadka waxaa lagula taliyaa haddii hanti aa haysanaysid for long term in wallet aa ku haysatid, laakiin focuska waxaa la saarayay labadii saddexdii week lasoo lagu jiray lasoo dhaafay in Binance fuusto lagu soo riixaye oo la rabay Binance hawada lagu cuno, laakiin now they are coming back strongly bay kusoo laabanaysaa Binance. Asaasihii oo la cafiyey, BNB coinkoodii oo exchange-yada Coinbase baa maanta la soo list gareeyay. Shalay waxaa soo list gareeyay Robinhood baa soo list gareeyay, ma fahantay? Xafiisyadooda inay soo furtaan now, maybe from next week bilaabanaysaa Binance US. Waagii hore inay shaqeynaysa in kale aniga ma ogi, laakiin waxa dhan now everything is behind, ma fahantay? Asxaabtaan u dhiibayaa.
Salaam Shakuur.
Ustaadi, waa kaa qaaday, adii update-kaagana sii.
Horta cafiskan waa cafis siyaasadaysan. Maraykankuna inuu teknolojiyadda hogaamiyuu rabaa. Hadduu isagu BTC horey u aasaasay oo Satoshi Nakamoto isaga uu yahay oo CIA da ay tahay iyo wuxuu yahayba uu intaa ka maqnaa. Almuhim, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inuu hadda era oo waxa lagu jiro oo wasiirka maaliyadda uu maanta ka hadlayay uu lahaa waxaan ku jirnaa digital, waxaan ku jirnaa era aan ku jirnaa in ama gold era aan ku jirnaa in la xaqiijiyo baa muhima. Maraykankuna uu yeesho hogaanka yeesho. Trumpna waxyaalihii uu ku ololeeyay bay kamid ahayd dembiga laga cafiyey. Su-aashaadi waxay ahayd dembiga laga cafiyey maxay tahay? Dembiga laga cafiyey, ninkan money laundry buu ku eedeysnaa, wuuna qirtay. Maaha eedayn keliya, wuu qirtay oo waxa weeye he was plead guilty. Isagaa qirtay inuu money laundry ka shaqeeyey oo wax isdabamarin iyo lacag dhaqid iyo uu ka shaqeeyey lacagaha sida sharci darrada laysu dabamariyo. Sida waxa laga cafiyey marka waa taas. Marka madaxweyne ninkan kole Trump wuxuu diyaarinayaa inuu ninkan la kulmo. Marka madaxweyne hadhow waxaa imaanaysaa qof aan dembi galay oo xabsi galay oo money laundry ka shaqeeyey oo waddan kale ka yimid, madaxweynihii qarankaa la kulmay, ganacsi la yeeshay xogaa. Marka wuxuu rabaa inuu nadiifiyo marka koobaad oo daahiriyo oo purification intuu ku sameeyo, kadib laga wada hadlo wixii ka dambeeya ay noqoto qofkii daahir buu ahaay oo maaragtay halkaa laga sii bilaabo. Taas waa qodob. Qodobka xiga, runaantii suuqa warku waa u fiican yahay oo dee waaba taa hadda dhaqaaqa iska bilowday. Suuqna awalba waa soo dhutinaya, dhaqaaqiisu diyaar buu ahaa, laakiin fundamental newseska meesha yaallaa waa ka wen yihiin. BNB baa meel lagu soo daray iyo Trump baa ninkan cafiyey. Runaantii way ka culus yihiin marka la fiiriyo cunaqabateynta labada warshadood ee ugu labada kambani ugu waaweyn Ruushka shidaalka la saaray. Shidaalkiina wagaa kor u kacay. Ruushkuna wuu ka falcelin doonaa, dhaqaalaha adduunkuna wuu gilgilan doonaa haddii uu Ruushku ku dhawaaqo inuu 7 beri keliya shidaalka xanibayo.
Winterkiina soo socdo, xaaladdu meel kale u wareegi doontaa. Waxaa wax keenay oo Trump waxaa tallaabaha inuu hal mar uu 180 degree wareego, isagoo markii hore gobolka Alaska ku casuumay ninka la yidhaahdo Putin, inuu hal mar kala wareego oo daraad la hadlayay oo lahaa waa la hadlay, xaaladdu waa fiican tahay. Waa xogayaha guud ee NATO kulankii uu kula yeeshay Aqalka Cad maalinkii, waxaan umaleynaya Jimcadii inay ahayd,